Marwooyinka sharafta leh ee kasoo qayb galay hawshaan aan maanta u galo fadhino, oo ah gabdhihii Soomaaliyeed oo isugu jira, hadday tahay siyaasaddii oo ka soconna annaga baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha, la taliyaha xafiiska dhinaca genderka, la taliyaha guddoomiyaha haweenkiiyo siyaasadda, xildhibaan ka tirsan Galmudug, Xildhibaan Canab, Maama Sahra, guddoomiyaha haweenka haweenweynaha Africa qeybta Soomaaliya, waa Sahra Maxamed Axmed, haweenka ganacsatada Soomaaliyeed, civil society-ga, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo dheergaradka, miidiyaha, intaan galabta halkaan isugu timiday, galab wanaagsan. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, yacni gacmo wada jir ayay ku meel maraan. Wax alla waxaynu samaynana waan qaban karnaa. Anigu haddii aan maanta ka hadlo arrimahan loo yimiday asa baarlamaan ahaan, labadiisa gole oo aan anigu ka joogo, waan qaadanaynaa, waana dhex geynaynaa, waana soo dhiibaynaa intii annaga karaankayaga ah oo aan ku caawinayno haweenkayaga Soomaaliyeed oo loo sameynayo dal iyo dibadba, xoolo dhaqato hadday tahay, dhaqaale ururin hadday tahay, iyo garab istaagga Maama Sahra oo ah hooyadii barbaarisay inta maanta halkaa fadhido, oon anigu ka mid ahay golo joognimada inaan soo fadhiisano, leadership inaan noqono. Waa dadkii noo sahlay dagaalada oo socda beledkan anagoo dhex joogna. Waa maamadii u qalantay, Ilaahayna wuu siiyey. Waxaan codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, haddii aan maanta ka bilowno innagu inteynaa joogtahay aan ballan qaadno, waxa weeyaan intaa inteedii kaloo Soomaaliyeed baan gaadhsiinaynaa haddii meesha laynaga arko. Maama Sahra, anigu waxaan geynayaa labada gole. Haweenku maanta wuxuu leeyahay hogaamiye oo ah Maama Sahra, annaguna waxaan leenahay hogaamiye nagu hogaamiye siyaasadda Soomaaliya, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, waa guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ayadaana daadahayn doonta insha Allahna. Gabdhaha baarlamaanka keliya maahayna, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan dhex dhigaynaa hawshaan oo aan geynaynaa. Waxaan qaadaynaa intaa bangi ee maanta meesha taalla lambaradooda, si uu xildhibaan kastaba meesha uu wax ka qaato ugu rido qaadhaanka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee ka tirsan haweenka Afrika. Shirkeenna galabtuna way noo furan yahay. Waxaan codsanayaa, intan waa intii wax dhiirin gelin jirtay, waa intii wax bixin jirtay, waa intii wax qabanqaabin jirtay. Gaangaambiyaa guri waa haween. Waxaan leeyahay la taliyayaashu ha gaadhsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwooyinkiisa, la taliyaha gobolkuna ha gaadhsiiso Madaale, ha loo dhaadhiciyo meel kasta. Xildhibaan Canab Galmudug ha ka keento. Ganacsatada waxaan arkayaa walaasha Ister, inta kale joogta walaalaha iyowna raalle ha la ahaado. Ganacsatada Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa. Annagu xiliyadan wax guraynay, Bakaaraan tegaynay, Xamarweynaan tegaynay. Markii dagaalka laga saarayay halkan khawaariijta, waxaan qaadan jirnay annagoo gabdho Soomaaliyeeda, dukaamadaan geli jirnay, waa lana siin jiray, bacadlahaan geli jirnay, waa lana siin jiray, yacni farmasiyadaan tegi jirnay. Qof walba wuxuu heli karo. Soomaali way isjeceshahay, waxba ina kala haysta mooyaane isma neebin. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen ee hore u dhaqaaqaan, ilaa baadiye beled baan gaadhsiino, aan hore u marino, jiilka inaga dambeeyaana ha inaga faa'iidaan. Maama Saarana waxaan leenahay cimriga Allah kuu dheereeyo, jir oo joog biidmillaahi kariim.